Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala cashirkeenni tafsiirka ahaa ayaanu halkii ka sii wadaynaa fii suurati Albaqara. Cashirkan ama dersigan waa kii lixaad wey oo min tafsiiri kalaamillaahi subxaanahu wa tacaala ku saabsanaa, Ilaahay kalaamkiisa tafsiirintiisa, khaasatan suurat Albaqara ayaanu weli ku jiraa. Cashirkeennan safxada aanu qaadanaynay caawa kala barh baanu akhrinaynaa insha Allahu tacaala, leanno qisooyin iyo dhacdooyin culculus ayuu cashirkan xumbaarsan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markaanu ka soo hadallay la soo dhammeeyey maaragtay dadkii gaaladii iyo munaafiqiintii iyo abaalmariskoodii baa laga soo hadlay. Waxaa haddana laga soo hadlay dadkii fifiicnaa iyo bishaaraadkii loogu bishaareeyey iyo maaragtay jannooyinka iyo waxay jannada ku helahayaan iyo waxyaabahaasoo dhan baanu ka soo hadallay. Waxaa laga soo hadlay haddana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishoonin amhilo inuu keeno iyo tusaalayow makhluuqaadkiisa uu abuuray, mid yar mid weyn noocuu doono, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tusaale u bixin karo. Tusaalahana xikmadaha ku jira waxaa ka mid a inuu inta hanuunsan ehluliimaanka inuu iimaan ugu siyaadinhayo, inta maaragtay dhunsan ee gaale iyo munaafiqiinana inay ku dhumhayaan iyo wixii ku saabsan ayaanu ka soo baxnay. Halkan cashirkeenna qiso kale ayuu xumbaarsan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mukhaadiban linabiyihi, asagoo la hadlaya: wadkur, xus Nabi Maxamedow, ka sheeke oo qoomka iyo dadka ooga waran, id waqti qaala uu yidhi rabbuka Rabbiga lilmalaa'ikati, malaa'igti uu ku yidhi Alle: innii anugu jaacilun waxaan yeelahayaa fil ardi ardada dhexdeeda khaliifatan, Khaliif baan yeelahayaa. Qaaluu waxay dhaheen: atajcalu ma yeelaysaa fiiha ardada dhexdeeda man miyaad yeelaysaa yufsidu fasahadinhaya fiiha ardada dhexdeeda bilmacaasi, macaasi ku fasahadinhaya oo wayasfiku daadinhaya addimaa, dhiig ku daadinhaya dhulka miyaad Khaliif ka dhigaysaa? Wa naxnu annaguna nusabbixu aanu ku tasbiixsanayno oo ku nasahayno, nuqsaan iyo waxoo dhan kaa nasahayno, mutalabisan annagoo ku dheehan bixamdika xamdigaada, wa nuqadisu aanu ku dahirayno laka adiga aanu maaragtay ku dahirayno, waxaana kuu cunamin oo dhan aan kaa dahirayno miyaad yeelaysaa arrintaas? Annagaaba oga awlaysane khaliifnimadkaas iyo arrimahaas. Qaala markaas Alle wuxuu yidhi: innii anugu aclamu waxaan ogahay maa shay baan ogahay laa taclamuuna ina ogeyn. Malaa'igay, waxaan idinku ogeyn baan anu ogahay oo khaliifkaas oo Aadam iyo durriyadiisiia khayrka faraha badan iyo xikmooyinka ku jira iyo minhum arrusul inay ka mid noqon doonaan, rusul laga soo dhex saari, saalixiin ay yeelan doonaan, shuhada ay yeelan doonaan, dad caadiliina ay yeelan doonaan, tacmiir ardada Ilaahay ay camirhayaan, waxyaaba fara badan oo idinkiina ogeyn baan ogahay oo khaliifkaas maaragtay ka iman doona. Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi: wacallama Alla waa baray Aadama, nabiyullaahi Aadam markuu abuuray, al asmaa asmaadii buu baray kullahaa dhammaanteed, maaragtay asmaaul musamayaat wey, yani musamayaadkii iyo waxyaabaha caynta ah asmaadoodii buu baray. Wacallama Aadama, Alla waa baray al asmaa asmaadii kullahaa dhammaanteed buu baray. Uma caradahum, Alla wuxuu u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igtii buu u bandhigay. Malaa'igta waxaa loo bandhigaya waa musamayaadkii iyo waxyaabihii caynta ah wey. Cayntan baa li magacyaalkooda sheegay ee magacyaalkii looma sheegin, magacyaalka ma oho. Fa qaala Allah wuxuu yidhi: ambi'uunii, akhbiruunii, ii warrama biasmaa'i haaulaa baa musamayaadkaa iyo waxyaabahan acyaanta magacyaalkooda ii sheega buu Alla subxaana wa tacala yidhi. In kuntum saadiqiina, run haddaad sheegaysaan oo waxaan aad sheeganaysaan aad leedihiin maaragtay annaga ka ooga munaasabsan iyo wixii ku saabsan aad leedihiin, haddaad run sheegaysaan ii warrama ayuu Alla subxaanahu wa tacaala uu leehay. Inaanu abuuraynin yani markaa adaad run ku sheegaysa, in kuntum saadiqiina fi annii laa akhluqu, inaanu abuuraynin aclama minkum, wax idinka cilmi badan ama khilaafada idinkaga xaqnimo badan inuusan jirin. Arrimaha noocaasa haddaad run ku sheegaysaan ii sheega waxyaabahan acyaanta magacyaalkooda. Qaaluu waxay dhaheen: subxaanaka, Allow nasahnaantaadee, laa cilma lanaa, wax cilmian looma nooma ahaanin iyo aqoon, ilaa maa callamtanaa, waxaad adigana barta mooyaane, acyaantana magacyaalkooda noomaada sheegin. Idan cilmi meel kaleo annagu aanu ka keenayna male.
Waxaadna bartay ma annaga cilmi noo ah. Innaka adugu anta adugu alcaliimu ayaa tahay, Allah wax kasta og, alxakiimu ee maaratay xakiimka ayaa tahay oo shay kastana meeshii loogu talagalay dhigahaya. Alla subxaana wa tacaala Aadam buu ku soo noqdo. Qaala alla wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, anbi'hum, ilana Aadam buu asmaadii la baraye, anbi'hum u warran baa layidhi, biasmaa'ihim, waxyaabahan acyaanta iyo dawaat, waxyaabahan caynta ah magacyaalkooda u sheeg malaa'igta, oga warran, leanna malaa'igta mayna garanaynin. Falamaa anba'ahum, Aadam markuu u warramay, biasmaa'ihim, biasmaa'i lmusamayaat, waxyaabaha musamayaadka ee magacyaalkala magacyaalkoodii markuu u sheegay, qaala Allah wuxuu yidhi: alam aqul lakum, miyaana idin dhihin, miyaana idiin dhihin idinka haddaad malaa'ig tihiin, miyaana arrinka miyaana idin dhihin, innii anugu aclamu, waxaan ogahay, hayba asamaawaati waalardi, ardada iyo samaawaadka waxaa ku maqanay qeybkaan ogahay. Wa aclamu, waxaa kaloon ogahay, maa tubduuna, waxaad daahirsanaysaan ood leedihiin annagaa khaliifa oga mudnaan badan, ama aad leedihiin wax annaga naga khayr badan Ilaahay ma abuurahay, ama naga cilmi badan aad leedihiin, waxyaabahaasoo dhan saa u daahirsanaysaan, ama warkan aad sheegteen aad leedihiin maarata waxaad yeelaysaa mid ardada fasahaadiya ama dhiig daadiya, waxaad daahirsanaysaan waan ogahay. Wamaa kiina waan ogahay, kuntum aad ahaydeen, taktumuuna, kuwa qariya waxaad qarinaysaan oo ah kelimaadkan hadda aanu sheegayno ay leeyihiin wax annaga naga cilmi badan buu Ilaahay abuurhayaa, ama annaga khilaafada ooga mudnaan badan, ama waaba Ibliis baa iyaga ku dhex jirayoo intuusan cisyaanka la imanin inuu Aadam hadhow diidi doono sujuuddiisa iyo waxaasoo dhanba waan wada ogahay. Aayaadkan waid qaala rabbuka lilmalaa'ika war badan ayaa ku jira, laakiin markaan soo khulaasayno, Rabbulcaalamiin malaa'igtii buu ku yidhi: innii jaacilun fi lardi khaliifa. Waa Aadam intaan la abuurin weeye, Nabiyullaahi Aadam intaan la abuurin buu Ilaahay malaa'igta usoo darxiyey. Innii jaacilun waa la dhihi karo bimacnaa jacala, ama jaacilun khaaliquna waa la dhihi karaa. Waxaan abuurhayaa fi lardi khaliifatan baan abuuri. Idan malaa'igtii buu Alla wargeliyey. Halkaa waxaad ka qaadanaysaa inay malaa'igtu horraysay oo bani aadamka ay malaa'igtu ka horraysay oo malaa'igtu abuuritaankeeda uu ka horreeyey. Malaa'igta buu Ilaahay u sheegay oo ku yidhi: anuu Khaliif baan rabaa inaan ardada aanu yeelo Khaliif. Culimmada mufasiriinta waxay isku raacsan yihiin khaliifkaa la sheegay waa Aadam iyo duriyadiisii weeye, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay oo ay ku kala aragti duwan yihiin, ma Aadam baa loo jeedaa khaliifnimadkaas? Aadam iyo duriyadiisa kama baxsana horta oo cid kale looma jeedo, laakiin ma Aadam keli baa loo jeedaa oo Ilahay markuu leeyahay Khaliif baan yeelahayaa waa Aadam, mase Aadam iyo duriyadiisii wey? Labadaasay culummadu ku kala aragti duwan yihiin. Qola waxay dhaheen Aadam baa loo jeedaa. Qolada tiri Aadam iyo duriyadiisii baa loo jeedaa wax ishkaala ma yeelanayaan, maxaa yeele khaliifka wuxuu noqonayaa waa Khaliif yakhlufu bacduhum bacda, jiil jiilba jiilka kale ka Khaliif noqda wey, ayagaa iska Khaliif noqonhayo, markuu mid tagaba ku kala beddelkiisa iman haya wey. Aadam iyo duriyadiisa baan khulafo ka dhigahayaa ardadan isu maartay iskaga dambeeya weeyaanoo yakhlufu bacduhum bacda, qaarkood qaarka kale uu ka naa'ib noqdo, oo markii kuwa tagaan oo dhintaan kuwa kale ayaa badiilkii joogaya. Ra'yiga noocaas ayadu dhib male, laakiin meesha laysku qabsaday ra'yiga koobaad, culama waxay dhaheen Aadam baa loo jeedaa, waa Nabiyullaahi Aadam khaliifkan. Markaasaa waxaa la yidhi Aadam haddii Khaliif laga dhigo, meesha culammadu halka inay ku kala aragti duwan yihiin, Khaliif haddii laga dhigo yuu Khaliif ka noqon baa leanna qofka khaliifka labudda wa an yakuuna khaliifan can hayrihi, waa inuu cid kale Khaliif ka yahay oo uu ka naa'ib yahay oo uu bedelahayo ama naa'ib oga yahay. Aadam yuu oga yahay baa wax bini aadam oo ka horreeye male. Caman yakhlufu canhu, yuu Khaliif ka noqon? Qole waxay dhaheen wuxuu Khaliif ka noqonaya waa khaliifkii Ilaahay weeyaan, khaliifatullaahi fii ardihi wey, fii tanfiidi awaamirihi, awaamirta Ilaahay buu fulinhayaa, marka Ilaahay buu Khaliif ka yahay. Qola halkaasay mareen, majmuuca laga tira badan yahay, laakiin maaragtay waxay dhaheen waa Khaliif weeyaano, Ilaahay khaliifkiisii weeyaano, ardada Ilaahay ardada yuu Khaliif oga yahayo, awaamirta Ilaahay iyo axkaamtiisa in ardada lagu fuliyo yuu Nabiyullaahi Aadam Khaliif oga yahay Ilaahay. Idan marka waa khaliifatullaahi fii ardihi fii tanfiidi awaamirihi weeyaan bay dheheen. Halkaasay qoladaa mareen oo halkaas markaa Khaliif ka yahay dheh, ama maba ahe wuxuu Khaliif ka yahay bay dheheen Waa jin baa ka horreeyey. Marka jinkii oo laga fahmayay dhaheen malaa'igta ay leeyihiin nin dhulka, qof dhulka ku fasaadinaya oo dhiig daadinaya. Marka jin baa ka horreeyey oo ardada joogay, kadibna laga sifeeyey, dhulka laga sifeeyey. Marka jinkii buu bedel ka noqon, markii jinkii laga saaray waa marka asaga ayuu bedelay. Sidaana way dhaheen. Qolo kale waxay leeyihiin ma ahe, waxaa loo jeedaa Ibnuqayim baa maarata. Qolo kale arrintaas rag baa aad ooga ololeeya oo maarata diidan oo khaliifatullahi fi ardi la dhihi maayay dheheen. Maxaa yeelay Ilaahi subxaanahu wa tacaala Khaliif waxaa noqday dheheen, Khaliif waxaa laga noqdaa qofka meesha ka maqnaada, yani fulaanun marka naa'ibun can fulaan, khaliifatun marka can fulaan, hebel buu Khaliif ka yahay. Qof maqan baa Khaliif laga noqdaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma maqnaa. Ilaahay Khaliif maartay uma baahno, asagu waa jooga wey, caliim wey, oo cid kasta iyo meel kasta wuu og yahay, xogtooduu hayaa, meeluu ka maqan yahayna male. Saa darteed khaliifnimo uma baahnaa li ee waxa khaliifka laga noqonayo waa ciddii aan markaa lahaynin wey. Saa darteed lama dhihi kara dhehen Ilahay baa Khaliif maaragtay uu ka yahay. Qowl labaad waxay dhaheen Aadam iyo duriyadiisii baa loo jeedaa, Aadam iyo duriyadiisii ayaa loo jeedaa bay dhaheen. Marka mar haddii Khaliif la yidhaahdo oo waxay noqonaysaa khulafaa bay noqonaysaa, khulafaa yani kuwa iska Khaliif noqda. Ibnu Kathiir iyo Ibnu Qayim iyo kayrkood baa arrintaana rajaxayaan. Alimaam Maxamed Alamin Shanqiidi kitaabkiisa Adwaaulbayaan buu si fiican ooga niqaashayaa. Wuxuu leeyahay marka aayaad badan oo qowlkan labaad ku tusinaya ayaa jira, tusinaya inaana Aadam keligii loo jeedin oo Ilaahay buu Khaliif ka yahay ayna ahayn, khulafaa loo jeedaa oo faciila bimacnaa mafcuula weeyaano. Maarata waxaa weeyaan Aadam iyo duriyadiisii oo iska Khaliif noqonayo, jiilba bacda jiil sidaa iskaga Khaliif noqonaya weeye. Aayaadkaa waxaa ka mida oo lagaba fahmi bay dhaheen qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay leeyihiin malaa'igtu: qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wa naxnu nusabixu lak. Marka waxay dhaheen aayaddaas waxaa laga fahmaya man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Haddii Aadam, haddii la yidhaahdo Aadam weeyaan waxa khaliifka noqonaya oo qowlka hore lagu socdo, Aadam waa nabi weeye, dhiigna ma daadinayo, fasaadna la iman mahayo. Idan haddii la yidhaahdo Aadam keliya loo jeedaayo Ilaahay buu Khaliif ka noqon, Aadam hadde fasaad ma keenahayo, waa nabi Ilaahay, fasaadna ma keenahayo, dhiigna ma daadinhayo. Saa darteed baa waxaa laga garanhayaa aayaddan, waxaa laga fahmay qowlka malaa'igta inay duriyadii Aadam loo jeedo, Aadam iyo duriyadiisii oo dhiig daadinhayaan, marka dhiig daadin doonoo fasaad keeni doonaan. Min bacdi duriyatiiba waxaa ka mida kuwa dhulka fasaadinaya, bacdu duriyatiiba waxaa ka mida ama waxay ahaadeen kuwa dhiig daadinhaya, wahaakada. Marka qowlkoodaba laga fahmay dheh man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa inayna Aadam ayna ku dhacaynin. Sidoo kale Allah subxaana wa tacala wuxuu meel kale ku sheegay wahuwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard, Suurat Alancaam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa Allaha idinka yeelay maaragtay dhulka ama khulafo, yani yakhlufu bacdukum can bacdin wey. Wahuwa aladii, waa Allaha, jacalakum idin yeelay khalaa'ifa alardi, ardada marka yakhlufu bacdukum bacdan wey, qaarkiin qaarka kale uu Khaliif ka noqdo oo maaragtay jiil baa tegi, jiilka kale markaa ayaa maaragtay ka naa'ib noqonhaya, jiil baa tegiyo jiil kale ayaa ka naa'ib noqonhaya. Idan marka aayaddaana waa aayaadka tusinhaya maaragtay inay loo jeeda arrinta. Waxaa kaloo aayaad kale oo Allah subxaana wa tacala uu ka hadlay wayajcalukum khulafaa alard a ilaahum maca Allah, Suurat Naml waa kii ayadna. Wayajcalukum, Allah uu idinka yeelay khulafaa alard, ardada kuwooda khulafa ah, khulafa oo yakhlufu bacdukum bacdan, qaarkiin baa qaarka kale Khaliif ka noqonaya. Idan isku soo ururiyo labada tafsiire, midna dhahaya Aadam keligii baa loo jeedaayo maaragtay inii jaacilun fi lardi khaliifatan waa Aadam keligii baa loo jeedaa oo Ilaahay buu Khaliif ka yahay, xukunkiisa inuu filiyo ardada Khaliif oga yahay, iyo qowlka dhahaya maahe waa Aadam iyo duriyadiisii wey, Aadam iyo duriyada ka beerantaa loo jeedaayo ayagaa qaarkood qaarka kale Khaliif iska noqonhaya. Labadaa qowl, qowlka dambe ayna culimmadu rajaxaan, qowlkan dambe Ibnu Kathiir rajaxayaa iyo maarata iyo Ibnuqayim iyo keyrkoodba iyo muxaqiqiin badan waxay rajaxayaan Aadam iyo duriyadiisii weeyaan. Aayaadkan baana xoojinhaya wahuwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard. Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay Iyo wayajcalukum khulafaa alard iyo intaa iyo kayrkoodba way leeyihiin. Idan halkaana waa tafsiirkaas ayaa meeshaas ku soo baxay. Aan ku rajaxaynaa tafsiirka, waxaan rajaxaynaa ah Aadam iyo duriyadiisii waa waxa khaliifka noqonaya. Waxaa kale culimmadu ay dhaheen, malaa'igtu su'aalahan maxay u keeneen? Macanaad baa oo diidma ay diidan yihiin abuuritaanka Aadam miya? Maya, waa istifsaar weeye, istifsaar weeyaana, inkaar ay diidan yihiin ma aho. Oo Ilaahay bay marka weydiinhayaan, atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Marka waa istifsaare, ma aho inkaar ma aho. Maxaa yeelay malaa'igtu Ilahay ma caasido, laa yacsuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun wey. Waxaa kaloo culimmadu ay dhaheen, malaa'igtu xaggay ka ogaatay Aadam iyo duriyadiisu inay ardada fasahaadinhayaan, inay dhiig ku daadinhayaan? Xaggay ka ogaadeen? Culimmadu waxay dhaheen waxay ogaadeen laba dariiqaba waa suurtagal. Jin baa ka horreeya Aadam, dhulka uga horreeyayo, jinkaa fasaad iyo dhiigdaadis iyo dhibaato inay la yimaadeen oo halkaa ka ogaadeen waa suurtagal bal. Waxaa kaloo suurtagalaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u sheegay oo cilmi khaaso Ilaahay subxaana wa tacaala iyagu oga warramay inay maaragtay ku ogaadeen. Idan waa un cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ayaga baray weeyaan. Waxa maaragtay ay sidaas u leeyihiin, dhiig buu daadinhayaa, ma qof dhiig daadinhaya ama maaragtay fasaadinhaya ardada miyaad yeelaysaa, annagoo markaa ku tasbiixsanayn oo xamdigaadana ku dhehanoo xumaan oo dhan kaa nasahayna? Waxaa kaloo halkan laga qaadan bay dheheen Nabiyullaahi Aadam cilmiga fadliga uu leeyahay, qiimaha cilmiguu leeyahay. Cilmigu yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Cilmigu qofka iyo ehelkiisa kor buu u qaadaa, darajuu siiyaa. Fadliga uu cilmigu leeyahay baa halkan laga qaadan baa oo muxuu yahay markii ay malaa'igtu ay dhaheen, ma qof noocaa iyo noocaasaad ardada khaliifa oga dhigaysaa? Ilahay wuxuu yidhi, innii aclamu maa laa taclamuun. War waxaan anuu ogahay wixiina ogeyn baan anuu ogahay. Innii aclamu maa laa taclamuun, anugu waxaan ogahay wixiina ogeyn oo maslaxa ah fii istikhlaafi Aadam, Aadam iyo duriyadiisii inay ardada Khaliif looga dhigo iyo duriyadiisii masaalix badan oo ku jirto idinku ina ogeyn baan anu ogahay buui. Markaasa culimmadu waxay leeyihiin masaalixda waxaa ka mid a mutiic baa ku jira, qof Ilaahay adeecahayaa ku jira, mid caasiyaa ku jira, mid caadilaa ku jira oo cadaalad wax ku maamuli, waxaa ku jira ambiyaa ku jiraan, waxaa ku jiraan dad saalixiin oo fiifiican, shuhadaa ku jiraan, iyo waxyaabo fara badan baa ku jira. Marka masaalix fara badan baa inaa Aadam iyo duriyadiisa iyo dhulka lagu abuuro oo khulafa layskaga dhigo, qaarkood qaar kale Khaliif ay yihiin, wax badanoo idinku ayna ogeynoo masaalixaan anigu ogahay bu Alla subxaana wa tacaala. Intaa kadib baa Aadam wuxuu Alla u baray asmaadii uu baray, wa callama Aadama alasmaa'a kullahaa uma caradahum cala almalaa'ika. Aadam baa la abuuray. Markii malaa'igta saa loo wargeliyey, Aadam baa la abuuray. Aadam markii la abuurayna acyaan wax allaale wixii cayn oo dhan baa magacooda la baray. Wax allaale wixii cayn ayaa magacooda la barayo, Ilaahay baa u waxyoodayoo qalbiga u geliyoo xifdiskiisa ku ilaaliyey. Intaasoo dhan marka wax allaale wixii caynoo jooga maanta iyo waxa iman doonoo dhan, hadduu jamaadaad yahay iyo hadduu noolo yahay iyo wixii oo dhanba, Aadam baa magacyaalkooda la baray. Hataa malaa'igta magacyaalkoodii Aadam waa la baray, malaa'igta magacyaalkooda la baray, xayawaanaadka la baray, noolo oo dhan baa la baray, jamaadaadka la baray, wax allaale wixaan naf lahayn oo dhan baa la baray. Shay kasta oo cayn ah oo magac leh magaciisaa la baray, magaciisa ayaa la baray. Kadib markii saa loo baray ayaa Alla subxaana wa tacaala malaa'igtii buu Alla la hadiyuu u bandhigayoo malaa'igtii buu ku yidhi, Ilaahay ii sheega. Ilana Aadam ayaga isaga waa loo waxyoodo, waa la baray. Ilaahay malaa'igtii buu ku yidhi, bal ii warrama, magacyaalkan iiga warrama, waxyaabahan magacyaalkooda ii sheega, musamayaadka. Haddii aad run sheegaysaan ood ku run sheegaysaan ood leedihiin maaragtay annaga ayaa maaragtay Ilaahay ma abuurayo qof annaga naga cilmi badan ama annaga khilaafadii waxyaabaha maarata u xaqnimo leh iyo haddii cid uun Khaliif laga dhigahayo, waxyaabaha aad sheegaysaan haddaad runtiin ay tahay, ii sheega musamayaadkani, waxyaabahan caynaha asmaadooda. Haddii ma sheegi karaan, wuxuuse Ilaahay u waxyooni ma sheegi karaan. Waa kaan ay qiranhayaan ay leeyihiin, laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa innaka anta alcaliimu alxakiim. Kadib baa Aadam la yidhi u sheeg.
Halkaa waxaa laga qaadan baa wixii markay sheegi waayeen Aadam baa la yidhi u waran asmaadii, waxyaaba musamayaadka cayntii oo dhan magacyaalkooda buu u sheegay. Halkaa Aadam malaa'igtii muxuu kula dhaafay? Cilmi buu kula dhaafay. Aadam malaa'igtii waxay garan waayeen buu meeshaa gartay asagu. Idan darajuu la dheeraaday halkaa malaa'igtii waxay garan waayeen oo ka istaageen ayuu Aadam u warramay. Ma Aadam baa lagu yidhi ambihum biasmaa'ihim, falamaa anbaahum biasmaa'ihim, asmaadii oo dhan buu u sheegay iyo waxay garan waayeen oo dhan buu u sheegay. Min hunaa baa laga qaadanhayaa baa li fadlu lcilmi wa ahlih, cilmiga fadliguu leeyahay ahlkiisaba fadligoodaa laga qaadanhayaa. Aadam asmaadii oo dhan buu u sheegay. Wixii o dhan markuu u sheegay yuu Alle subxaana wa tacaala ku yidhi: miyaana idin dhihin samaawaadka iyo ardada waxyaabaha khaybaadka ku maqan baan ogahay, waxaad daahirinaysaan iyo muujinaysaan iyo waxaad qarinaysaanba labadu waan ogahay. Halkan waxaa ka baxaya masaa'il bay culimmadu markaa aayaadkan ka soo qaateen. Markuu Ilahay leeyahay waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, halkaa waxay culimmadu alimaam Alqurtubi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay aayaddan waxay daliil u tahay oo ku tusinaysaa calaa wujuubi nasbi alkhaliifati maaragtay bayna annaas, inay imaam iyo madaxweyne ay muslimiintu samaystaan inay waajib tahay baa halkan laga qaadanaya. Waa daruuri weeye, waa usuusha islaamka inay muslimiintu nin madaxweynea yeeshaan oo ummadda u kala garqaada oo ummadda masaalixdooda ku haga oo khayrkii wanaagga u jiida, sharka iyo xumaatadana ka reeba, inay waajib tahay baa halkan laga qaadan baa. Khaliif buu Ilah yidhi, ardada khaliif baan yeelayaa. Idan wujuubu nasbi alkhaliifati bayna almuslimiin liyafsila bayna annaas, inuu maarata arrintaana waa arrin ijmaaca weeyaan, waa ijmaac culimmadu arrintaas ay ku kulmeen wey. Idan waa maarata waa arrin waajiba weeyaan muslimiintu inay madaxweyne samaystaan u kala garqaado oo cadaalad iyo wanaag ku maamula. Aayaddan baa laga qaadanayaa inii jaacilun fi lardi khaliifa. Waxaa kaloo culimmadu ay ka hadleen imaamka ama madaxweynaha guud ee la samaysanhayo qaabkee loo sameeyaa. See aayadduma waxay sheegaysaa qaab loo doorto. Haddii la yidhi waxaa waajiba inay muslimiinta nin madaxweyne yeeshaan, qaabkee muslimiintu dariiqadee u marahayaan madaxweynihii, dariiqadee u marahayaan, waa dariiqadee dariiqada la mari? Culimmadu waxay sheegaan ilaa dhowr dariiqay sheegaan, ilaa dhowr dariiqay sheegaan. Kow waxaa ka mid ay dheheen nas nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo qof uu caddeeyey hadduu jiro, qofkaas naskaasaa la raacaya. Culimmada qaar ba waxay dhaheen naskaas waxaa weeyaan Abubakar buu nabigu meelo badan ama ishaaro laga fahmayaa ama xadiidka qaarkoodba markaa si toosa ay waxaynaysa markuu nabigu Abubakar oo dadka tuji uu lahaa inay maarata bimacnaa uu halkaa ka ishaaraya. Hadduu jiro nas xadiid ah oo daliil ah oo caddaynaya shakhsi, haddee warba ma jira, kaasaa la qaadanaya. Hadduuse jiro kaa waa dariiqo wey. Waxaa kale oo ku caqidmi karaa inuu maaragtay khaliifka madaxweynaha muslimiinta ayaa qof cayimayba markuu dhimanayay oo wuxuu yidhi hebel baa madaxweyne idin. Isaga markuu dhimanayay buu nin u yeedhay, markaasuu yidhi ninkan baa madaxweyne idin ah, iyagana markaasay la mubaayacoodeen. Dariiqadaana waa dariiqo madaxweyne lagu samayn karo wey, oo ninkii madaxweynaha horaan joogay ayaa maaragtay nin kale keenahaya oo dhahaya markuu geeriyoonahaya buu yidhi ninkan ha idiin noqdo. Waa dariiqo wey, waa sida Abubakar uu sameeye o kale. Abubakar baa markuu geeriyoonaya Cumar binu Khadaab buu soo qabtay. Cumar buu markaa yidhi Cumar baa khaliif idiin ah bacdii, sidii baynu kula mubaayacodeenoo Cumar buu ku wareejiyey. Waa dariiqo wey. Waxaa kaloo idna dariiqa noqon karta oo wax lagu dooran karaa in maaragtay an yujcala shura, maaragtay jamaaca saalixiina oo fiifiican inay la yidhaahdo idinku dadka qof u soo saara, dad ahlulxalli walcaqdi oo maaragtay fiican, asxaabu shura, inay maarata sida Cumar bin Khadaab uu sameeye oo kale. Cumar bin Khadaab lix nin ayaa wuxuu yidhi casharatu mubasharuuna biljanna idinkaa ka jooge, waxaa weeyaan dadka u soo saara qof, lixdiinan qof iska soo saaruu ku yidhi. Marka lix nin buu saaray Cumar bin Khadaab oo yidhi lixdii naas, weliba nin buu ka reebay cashara mubashariina ku jiray ayuu ka reebay. Lixduu saaray waxay ahaayeen Cuthmaan bin Cafaan iyo Cali bin Abi Daalib iyo Dalxa bin Cubaydillaahi iyo maaragtay Zubayr bin Cawaam, Cabdiraxmaan bin Cawf iyo yay ahaayeen. Abu Cubayde intuu Cumar nooraabu yuu dhintay. Lix nin buu soo saaray. Sacad bin Waqaas baa kii kale lixaad. Marka waxaa weeyaan Cuthmaan bin Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib iyo Zubayr bin Cawaam iyo ninka la yihahdo Dalxa bin Cubaydillaahi iyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacd bin Waqaas. Waa lixdaas ahayn. Lix nin buu soo saaray. Wuu ka reebay Saciid binu Zayd oo Cumar binu Khadaab ay isku fami lahaayeen. Cumar binu Khadaab walaashiina qabay, wuu ka reebay. Wahuwa casharatu mubasharuuna biljanna uu ku jiray. Idinkaa nabigu idinka dhintay asagoo raadli idinka yahaye, qof iska soo saari wey. Laba nin waxay ahayn reer Banu Zuhre, nabiga reebtigiiba ahaayeenoo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacd bin Waqaas, labada reer Banu Zuhre ahaayeen. Dalxa bin Cubaydillaahina Taymi bu ahaa, Abubakar bay isku fami lahaayeen, waa saddex wey. Zubayr binu Cawaamna Asadi buu ahaa, waa afar wey. Cali bin Abi Daalibna wuxuu ahaa Haashimi buu ahaa, waa shan. Iyo kii lixaadna kee ahaa? Ya iyo Cuthmaan bin Cafaan oo reer Bani Umaya. Lixdaasi ahaayeen. Saciid binu Zayd oo Cadawi ah wuu ka reebay. Wuxuu yidhi may, maxaa yeelay reerka yaga buu reer Bani Cadi aniga ugu filan buu yidhi, kifaaya weeyaan buu anigaa Cumara soo qabtay, marka mar dambe inay xagga annaga soo martay lama rabo, ma ogeli buu. Iyo wiilkiisa Cumar, Cabdullahi bin Cumar wuu ka reebay. Lixdaasaa asxaabu shuuro ahaa. Lixdiinaa iska soo saari buu qofkii noqon lahaa. Lixdoodii markay soo baxeen, Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa iska saaray. Wuxuu yidhi anuu idinkuma jiro, shantiinan kale ninkan soo qabta ma igu raacaysaan buuri. Cabdiraxmaan bin Cawf, Imaam Dahabi markuu u tarjamayo wuxuu leeyahay miisada uu yeeshay Cabdiraxmaan bin Cawf arrintaa manqabada iyo ammaantiisa ayuu ku soo darayoo wuxuu yidhi waa mawaaqifta ay dadku ku kala baxaan. Lixdoodii macnahooda lixdiinanba mustaxiqiin baad u tihiin inaad madaxweyne noqotaan, ummaddaad madaxweyne u noqotaan, laakiin mid idinka idinka mid iska soo saari Cumar yidhi. Cabdiraxmaan marka wuxuu yidhi anuu kuma jiro. Markii intoodii baxeen lixdii yaa wuxuu yidhi anuu idinkuma jiro, laakiin shantiinan kale ninkaan soo qabto migu raacaysaan? Haabay dheheen. Kadib buu markaa baadhitaan galay, marka xabad xabad buu u raadiyey ayaga. Dadweynihii buu waraystay, dadweynihii iyo culimmadii kale iyo saxaabadii kale iyo taabiciintii iyo dadkii kale u weydiiyey. Bal Cuthmaan ka warrama, bal Cali ka warrama, bal Zubayr bin Cawaam ka warrama, Dalxa bin Cubaydillah bal ka warrama, Sacd bin Waqaas bal ka warrama. Sidaasuu u waraysanayay. Soo wada waraystay. Warkii markuu soo ururiyey wuxuu u soo baxday dadku waxa ugu fara badan ee carabkoodu uu sheegay Cuthmaan bin Cafaan buu ahaa. Cuthmaan bin Cafaan buu noqday. Sidaasuu marka dambe usoo qabtay Cuthmaan bin Cafaan. Markiibuu markaa gacanta uu saaray, la mubaayacooday, intoodiina way ku raaceen. Sidaasay muslimiintiina ayay maarata iyaguna ugu raaceen. Idan can dariiqi shura in la yidhaahdo oo sidaasoo kale la yidhahdo. Waxaa kale oo maaragtay ayadna oo dariiqo kale oo madaxweyne ku iman karaa min baabi taqliib waxa la yihahdo ama inqilaab waxa la yihahdo, inuu awood ku qabsado. Asaga nin la doortay ma ahayn, nin maaratay ahay ma ahayne, awooddii military buu yuu waddankii kula wareegay. Bishardi waa inuu waddanka wada qabsado, amnigiisana sugo, gacanta uu ku dhigo oo waddanka oo dhan uu qabto. Laakiin waddankii qaybo ka mida hadduu qabsado, qaybo ka midna ay gacantiisa ku jirin, khaliifahaan loo ictibaarin maayo. Waa inuu waddanka awood ku wada qabsado, gacantiisa iyo suldadiisa ay wada gaadho. Waxay ku miithaaliyaan Cabdimalik bin Marwaan oo kale siduu ahaayoo kale oo Cabdullahi binu Zubayr iyo niman buu ka qabsaday oo inqilaabay oo awood uu ku qabsaday. Waxaa kaloo dhici karta ay dhaho dariiqa ayadna madaxweynaha lagu soo saari karaa ahlulxalli waalcaqdi, dadka culimmada ah, ahlulxalli waalcaqdi, ahlu ra'yiga ah, qofkay maarata la mubaayacadoona ummadda ay dhahaan qofkan baa marka madax idiin noqonaya. Ayadna waa dariiqa lagu keeni karo, sida Abubakar baa lagu keenay bay leeyihiin. Abubakar saxaabadii oo reer Muhaajiriin iyo reer Ansaara ayaa isu yimaadeen, markaasay Abubakar bay saa ku doorteen. Bacda niqaash kadib Abubakar bay ku doorteen. Marka dariiqooyinkaas ayaa maaragtay lagu doortaa khaliifka iyo qofka madaxweynaha noqonaya, muslimiintu saasa u doortaan. Waxaa kaloo culimmadu halkan ay ka saaraan, waan soo khulkhulaasanayna laakiin warar badan baa ku jira. Waxaa kaloo culimmadu halkan ay ka hadlaan qofka ummadda madaxweynaha u noqonaya shuruud bay u xidheen. Qof kasta intuu iska soo istaago madaxweynaha noqonaya ma dhahayo, shuruud buu leeyahay. Shuruuddaa qofka buuxiya.
Ayaa munaasab u ah inuu ummadda hogaamiyo. Waana madaxweynaha saraa loo jeedaa ee governorka iyo maarata barasaabka iyo kuwaa ma jiro. Ilaa 11 shardi ayay u xidhaan. Waa inuu 11 shardi laga helo. Shuruudda qaarkoodna waa muttafaqu caleyh, shuruudda qaarkoodna war iyo hadallaa ka jira. Waxaa weeyaan shuruudaha waxaa ka mid a shardiga koowaad horta waa inuu muslim yahay. Qof aana muslim ahayn muslimiin madaxweyne uma noqon karo, lama ogolo. Laabudda waa an yakuuna, waa inuu muslim yahay. Shardiga kale labaad waa inuu nin yahay, oo qof dumara madaxweyne ma noqonayso. Wahada huwa raajix, waana wax khilaafa, laa khilaafa fiiha, wax khilaafoo ka jirana masalada ma jirto. Wixii madaxweyne ka hooseeya meelaha qaarkood iyo maraafiqda qaarkood mas-uul ma ka noqon kartaa, waa masale khilaafiya, laakiin madaxweyne maarata ma noqonayso. Marka waa inuu muslim yahay, waa inuu nin yahay. Qodob kale saddexaad, shardiga saddexaad, waa inuu xor yahay. Waa inuu xor yahay. Addoon lama ogolo inuu madaxweyne noqdo. Qof addoonoo laleeyahay baad, qof baa iskale, waa maal nin kale leeyahay, madaxweyne naftiisi uusan mas-uul ka noqon karin, marka see ummad kale mas-uul ooga noqon? Maxaa yeele addoonka nin baa iskale, hadduu doono wuu gadan, hadduu doono wuu ku xamaalan, hadduu doono suu doonuu marka u gelahayaa. Idan nin noocaasaba asagii oo haddii la doono suuqa la geyn oo la gadan karaba oo maaragtay mas-uul laga yahay oo qof ka leeyahay, muslimiin madaxweyne u noqon la dhihi maayo. Marka shardiga kale afraad waa inuu baaliq yahay, waa inuu qof qaangaadha yahay. Qof aana qaangaadhahayn oo sabi ah madaxweyne muslimiinta uma noqon karo, lama ogolo. Shardiga kale shanaad waa inuu caaqil yahay. Caaqil waa inuu yahay qofkan madaxweynaha noqonaya, qof caaqila waa inuu yahay. Majnuun iyo qof waalan waa inuusan madaxweyne noqon. Qof hadda qaad cunayo, balwad lehoo maskaxdiisiiba aana joogin baa madaxweyne noqon, waa arrin khatara. Waa inuu caaqil yahay. Qodobka kale lixaad waa inuu caadil yahay. Waa inuu caadil yahayoo qof daalim ah oo faasiqa oo macaasida dhex dabaalanayo fisqigiisa loo jeedo in madaxweyne laga dhigto ma ansaxayso, madaxweynimadkiisa ma ansaxayso. Waa inuu caadil yahay, wayna ka muuqanin fisqi iyo wixii. Caadilnimadkana waxaa shardi ah waa inay islaam maaragtay iltizaamkiisa uu saxya oo kabaa'irta iyo dunuub iyo waxyaabaha fisqiga keena aanaa si calani aan loogu arag isagoo samaynaya. Shardiga kale marka kaana waa shardiga lixaad. Shardiga kale maaragtay toddobaad waa inuu yahay mujtahid, waa inuu yahay, bimacnaa waa inuu yahay qof diinta wax ka garanaya oo waxyaabaha xawaadidta ku imanaya iyo masaa'ishta mujdadaadka waa inuu qof yani wax garanayo, ijtihaadi kara oo shareecada kala soo bixi kara waa inuu yahay. Wain kaana bacdu alculamaa ay dhaheen halkaas waxba shardi maahe, hadduu diinta aqoon badan uusan u lahayn culumuu fadhiisan karaa bay dheheen oo masaa'isha ku timaaduu u qadimi karaa. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin ugu yaraan isaga naftirkiisu waa inuu diinta ilmaam u leeyahay oo masaa'isha ku timaada uu diintii kala soo bixi karo oo qof saa wax u garanaya waa inuu yahay. Qodobka kale ee kusoo xiga waxay dhaheen saliimul acdaa, xubnihiisu waa inay saliim yihiin oo waa inuusan indhala'ayn ama dhegala'ayn ama lugala'ayn iyo wixii lamidka. Maxaa yeelay qofkan madaxweynaha waxyaabo badan baa looga baha. Hadduu dhegala yahay, haddee see wax loo maqashiinba? Qof wadan dad ummadan madaxweyne waa miyaa midaar ku socon kara? Waa indhala yahay, waa lugala yahay, waa curyaan ama waa wax lamidka ama waa disableba. Waxyaabahaas waa inuu saliimul acdaaya, xubnihiisu waa inay ay nabadgelyo, marka waa inay xubnihiisu ay saliim yihiin oo xubnaha uusan la'ayn. Qodob kale kusoo xiga khabiir waa inuu yahay. Khabiirku muxuu yahay? Hogaanimadka iyo maamulka iyo dagaalada iyo go'aan qaadashadan iyo waxyaabahaas qof ehlu khibraa waa inuu yahay. Maalan madaxweynaha waxyaabo badan baa, duruufo badan baa soo waajihi. Dagaal baa laga yaabaa waddanku inuu dagaal galo, waa inuu dagaalka nin aqoon u leh oo khibrad u leh waa inuu yahay. Go'aamaa la qaadanayaa, waxyaabaha ku iman, nin khibrad leh oo khabiir umuurahaasoo dhan u ah, xuruub hadday noqoto iyo heshiis la gelaya hadday noqoto iyo waxyaabahaasoo dhan, waa inuu qof khibrad u leh waa inuu yahay umuurta xuruubta iyo wixii ku saabsan. Qodobka kale kusoo xiga waxay dhaheen waa inaynuusan ahayn qof calool jilicsan, miman laa talxaqu riqatun fi iqaamati alxuduud. Yani waa inuusan qof calool jilicsan ahayn oo maalan xuduudda markii la oofinayo oo dadka gacmaha laga goynayo ama la qisaasayo kurka laga goynayo iyo wixii ku saabsan, qof calool jilicsan oo markuu arkaba mantagi lama ogola madaxweyne noocaas, ama iskaba ooyiba oo iska ilmaynaya lama rabo.
Waa inuu yahay nin calool adag oo shareecada hogaaminteeda iyo fulitaanka la fulinhayo ku calool adag waa inuu yahay. Soo aayaddii Suuratu Nuur soomahayn, walaa taakhudkum bimaa maarata ra'fatun fii diin illahi soomahayn? Yani calool jileec markaad xuduudda oofinaysaan oo dadka aad jeedalaysaan, xuduudda aad ka oofinaysaan, raxmad iyo naxariis iyo calool jileec iyo inay idin qabanin baa li diinta Ilaahay oogitaankeeda. Idan madaxweynuhu waa inuu yahay nin noocaas ah oo xuduudda la oogo iyo waxyaabaha ku saabsan nin ku ad adag oo geesi ah waa inuu yahay. Laakiin waxyaabahaaba nin aan la tusi karinba hadduu yahay oo uu dadkiisa dhi maba arki kara, iga qariya anugu iyo wixii ku saabsan, waa waxaan asaxayn arrintaas, marka ma noqon karo. Intaasoo dhanba waa loo shardiyaa ninka madaxweynaha ummadda u noqonaya. Idan taana culimmadu halkan bay ka saaraanoo maaragtay khaliifadaas iyo wixii ku saabsan shuruudaha ka baxaya weeyaan. Waxaa kaloo culimmadu ay dheheen muslimiintii madaxweyne bay isku raaceen oo shuruudahaasoo dhan laga helay, nin bay doorteenba. Ninkaa markay doortaan oo la mubaayacoodaan oo madaxweyne u noqdo, caadil buu ahaaye hadduu faasiq noqdo, nin sunni ahaaye hadduu ehlu bidac noqdo oo ummaddii bidco uu ku hogaamiyo, ma bannaan tahay inay ummadda ku kacaan oo iska tuuraan oo ku kale ku beddeshaan? Maya, sida raajixa maya, lama ogolo. Sida raajixa lama ogolo. Mar hadduu fisqi yahay ama bidca uu yahay darteed bidco uu ku dhacay ama fisqi iyo macaasi uu ku dhacay, loo casili maayo. Arrintaana nusuus baa ku soo aroortayoo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari Muslim ba ay soo saareen, wuxuu ahaa nabigu alayhi xadiid Cubaadat ibnu Saamit, wa anlaa nunaasica alamra ahlahu maaragtay ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum fiihi burhaanun min Allah, maaragtay cindakum fiihi min Allahi burhaanun, yacni inaanu la doodin, inaanu ku qabsanin dadka madaxda noo ah. Anlaa nunaasica alamra ahlahu, yacni dadka madaxda noo ah inaana kula qabsanin yani xukunka iyo amarkay hayaan, ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi burhaan, aad ilaa inaad kufri cad lagu arka mooyaane. Bimacnaa halka waxaa laga qaadan maxalushaahidkana waa halka ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi burhaanu, ilaa kufri cad in lagu arka mooyaane. Ninka madaxweynaha faasiq buu noqday iyo khamri buu cabbay iyo xumaan buu la yimid iyo waxyaabahaas ama bidcuu dadka ugu yeedhay iyo waxyaabaha lagama saari karo madaxnimadka, laguma casili karo. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi, wuxuuna amray inaana dadka ehlu maarata madaxda inaanu kula qabsanin xukunka ilaa wuxuu nabigu yidhi inaad aragtaan gaalnimo cad oo ninka uu ku dhacay, agtiinnana aad ku haysataan burhaan alle xaggiisa ka timid iyo daliil inay arrintaa kufri tahay aad u haysaan oo hataa khilaaf aan ka jirin. Markaasaa weeyaan marka la zuulinayo kufrin baa lagu zuulin karaa, maarata qofka lagu casili kara, laakiin bidca uu ku dhacayo, fisqi uu ku dhacayo lagama qaadi karo xukunka sida raajixa. Maxaa yeele waxaaba dhacday waqtigii maaragtay dowla Umawiya ama dowla Cabaasiya aan rabaa, dowla Cabaasiya waqtigeedii ninkii Ma'muun la dhihi jiray iyo waa kii ay khalqul qur'aan wax la yihahday la yimaadeen, yani qur-aanku inuu yahay makhluuq oo kalaam Ilaahay uusan ahayn. Rag fara badanoo muslimiinta ayaa diideen, Axmed bin Xambal baa ka mid aha oo la xidhxidhay, qaarkoodna jeelka ku dhinteen, dhib badan loo geystay muddo dheer ba arrinta ilaa dhowr iyo toban sano, saddex khaliifa iskaga dambeeyaba hawshaas ayaa saa uu maaragtay ku tegey. Hal culimmadii ka mid ah oo dheheen, culimada mayna dhihin nimanka bidcada la yimid aan ka tuuro ku kale aan ku bedela, mayna dhihin. Dadka waxay ku dhahayeen isbiruu, sabra bay dhahayeen, maadaama gaalnimo aan lagu xukmin oo ninkan waa gaal aan la dhihin, ha loo samra maa la dhihi jiray. Sabirkiina wuxuu keenay Ilaahay subxaana wa tacaala ku guuleeyo maaragtay nin kale, khaliif kale oo fiican oo sunniya uu yimaado, markaa deedna ay arrintii ay markaa meesha ay ka baxdo, arrintii meesha ay ka baxdo. Dayib, marka masaladaana waa midaas wey. Waxaa kale culimmadu waxay dhaheen khaliifkan dadka madaxweynaha u noqonaya inuu macsuum noqdo ma shardiba? Maya, shardi ma. Macsuum waxaa waye inuusan dembi ka dhacayn. Taas waa raafidada iyo shiicada waxyaabaha aaminsan, waa waxaan saxayn. Yani waxay ku leeyihiin ninkan madaxweynaha waa macsuum weeyaanoo dembiba ma leh, wax dembi uu leeyahay ma jirto, waxba kama jira, waxaas waa khata weeyaan. Malaa'igta iyo ambiyada iyo rususha baa macsuumiina, bini aadamka maaratay rususha baa macsuumiina. Rusul wixii ka soo hadhay oo dhan, saxaaba iyo kayrkoodba, dembi wuu ka dhacayaa qofku. Marka laakiin la dhihi maayo sida shiicada itna cashariyada iyo kayrkood dhahaya Ninka imaamka yasilu marka alimaamu wuxuu gaadhayaa bay dhaheen manzila iyo martaba laa yasiluhaa malakun muqarabun walaa rasuulun mursal bay ku leeyihin. Yacni ninka khaliifka ah ee madaxweynaha muslimiinta u ah darajo wuxuu gaadhi bay dhaheen malagna uusa gaadhin, rasuulna uusa gaadhin buu gaadhayaa bay ku leeyihin. Saas darteed ba ayagu waxay dhahayaan wuu dembi dhaafaaba, oo intay u yimaadaan Khumeyni wixii lamidka noo dembi dhaaf bay dhahayaan. Waxay marka waa dalaalo wey, baadi cad weeyaano aana sax ahayn wey. Sidoo kale culimmadu waxay ka hadlaan oo ayadna markaa qayb ka ma bannaan tahay waxa la yidhaahdo tacadud alkhaliifa, bimacnaa inay muslimiintu madaxweyneyaal fara badan ay yeeshaan. Qolo hebel madaxweyne yeelanaysaa, qolo kale madaxweyne kale samaysanaysaa, qolo kale waxba kale samaysanaysaa. Marka ma bannaan tahay arrinkaas? Arrintaas culimmadu saddex qowl bay geliyeen. Jamaahiiru ahlulcilm oo culimmadu meeshay u badan yihiin, waana sida raajixa weya, arrintaa ma bannaanay dheh, ma bannaanay liyi. Arrintaa waa arrin aan bannaanayn. Muslimiintu hal madaxweyne baa laga rabaa inay yeeshaan, hal madaxweyne ma yeelanayaan bidh. Nusuus bayna la yimaadeen, axaadiis badan baana tusinayso. Nabigu waa kuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, idaa maarata idaa buuyica alkhaliif maarata likhaliifatayn, xadiidka markaa Muslim ku yaal, haddii laba khaliif lala mubaayacoodo, faqtuluu alaakhira minhuma, maarata midka u dambeeya dila. Waxaa kaloo xadiid kaloo fii saxiix Muslim ku sugnaa wuxuu ahaa man jaa'akum marka man ataakum wa amrukum jamiicun cala rajulin waaxidin yuriidu an yashuqa casaakum faqtuluu kaina man kaan. Qofka idin yimaada, man ataakum, qofka idin yimaada idinkoo hal nin doorteen oo hal madaxweyne aad samaysateen oo maarata aad mid ku tihiin, hadduu intuu idin yimaado uu damco midnimadkiinii waxaa inuu kala tuuro, faqtuluu maaragtay kaina man, ninkuu doona ha ahaado, hala dilo, hala dilo ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan jamhuur ahlilcilmi waxay leeyihin ma bannaano, muslimiintu hal madaxweyne baa la rabaa inay la yimaadaan, madaxweynahaasaa maamulahaya, amaa tacadud lama ogolay dheheen. Qolo kale waxay dhaheen iyaguna maaragtay way bannaan tahay bay dheheen inay madaxweynuhu tacadudo. Qowlka waa qowl daciifa wey. Qolo saddexaad oo ayaguna marka macquula waxay dhaheen tafsiil baa ku jira, tafsiil baan gelinaynaa bay dheheen. Qowlka tafsiilka alimaam alqurdubi iyo alimaam Ibnu Kathiir iyo ayaa soo naqliyaan, oo waxay leeyihiin tafsiilkay gelinhayaan hal wadan gudihii laba madaxweyne in laga sameeyo lama ogolo, ama waddamo isu dhow inay madaxweyneyaale fara badan ay samaystaan lama ogolo. Waddamada isu dhadhow iyo halkii wadan iyo waddamada isu dhadhow hal madaxweynea loo samayn. Laakiin haddii meeshu ay kala fog tahay oo bari iyo galbeed oo kale ay tahay, wakhtiga ay waxay ku miithaalin jireen Andalus, waddanka hadda Spain la yidhaahdo, iyo Baqdaad iyo waxbay ku kala miithaalin jireen, iyo Baqdaad korkeeda Khuraasaan iyo halkaas. Idan bari iyo galbeed hadday kala yihiin oo ay aad bilaad waddanku u kala fog yahay, min baabi daruura weeyaano inuu galbeedkaana mid madaxweyne ka noqdo, barina xaggaa uu madaxweyne ka noqdo. Alimaam Alqurdubi wuxuu leeyahay way bannaan tahay buu ku leeyahay. Imaam Alqurdubi oo kale iyo rag lamida way bannaan tahay bay leeyahay. Laakiin masalada waxaad moodaa maanta inayna jirin oo looma baahno maanta, maxaa yeelay fogaansho iyo fogaansho la'aan maba kala laabo. Aaladan iyo tiknolojiyadan la gaadhay, wararka iyo xidhiidhka iyo iska warhayntu aad ba hadda u sahlanta. Hadda tusaale ahaan madaxweynaha muslimiinta Maka oo kale hadduu fadhiyo, waxaa weeyaan meel kasta ama meeshu doona, Istanbul hadduu fadhiyo ama Baqdaad fadhiyo ama Dimashq fadhiyo ama Qaahiro fadhiyo ama Madiine uu joogo ama Maka uu joogo, meeshuu doona muslimiinta ka jooga, caalamka meel kastoo muslimiintu ay joogaan warkoodana wuu heli si sahlan. Inta kalena waxaa laga dhigi nawaab baa laga dhigaya, inta kalena naa'ibiin bay noqonayaan. Idan qowlka jamhuurtu waxay leeyihiin hal madaxweyneha la samayn, inta kalena qof naa'ib u ayuu samaynayaa. Marka tafsiilkan qolada dhahaysa mashriqii maqrib haddii waddanku kala fog yahay, hadda wakhtigan la jooga taas duruufteedu hadda ma jirayso, sababtoo tahay teknolojiya hadda la gaadhay taas waa iska dhammaanaysa. Alimaam Ibnu Kathiir markuu halkaa marahayo ayaa wuxuu leeyahay waxay la mid tahay Qurdubi warkan uu sheegay, waxay la mid tahay waxaa shabahadu buu ku leeyahay sida ay ahaan jirtay dowla Cabaasiya markii wakhtigeeda dambe ay daciifaysay, Baqdaad ayuu khaliifku fadhiyey. Masarra waxaa ka jiray niman Faatimiyiin la yidhaahdo, Cubaydiyiin la yidhaahdo, oo shiico oo xun oo culimmada qaar ay gaalaysiiyeenba baa Masar haysatay. Andalusna waxaa ka jirtay dowlad islaamoo dowla Umawiya, baqaayaadkoodii baa ka jiray. Intaasay kala ahaayeen. Taasaa shabahaduhu leeyahay.
Qurdubi arrinta uu sheegay sidaasuu leeyahay. Idan halkaana midaas ayay culammadu marka raxmatullaahi calayhim jamiican ayaa iyaguna ka sheegeen. Waa intaasoo dhanba waxay ka saarayaan, intan bay ka saaraan. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa ayay ka saarayaan. Axkaam fara badan iyo waxyaabo fara badan baa ku jira. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wadkur, xus Nabi Maxamedow. Xus markii laleeyahay u sheeg weeyaan, qoomka ooga waran, qisadan u naqli wey. Maxaa yeele cashirkeennan waxaa ku jira dhowr qisaa ku jirta, kan dambe iyo kan hadda boggan ama safxadanba. Yani qisada koobaad waa Nabiyullaahi Aadam iyo abuuritaankiisa iyo wargelintu Ilaahay uu wargeliyey malaa'igtii iyo jawaabihii malaa'igtu ay ka jawaab su'aalihii Alla weydiiyeen iyo waxyaabihii ku saabsan iyo waxyaabaha iyo hadalkii dhex maray Allah subxaana wa tacaala iyo malaa'igtiisa. Arrimahaasoo dhanna waxay calaaqa la leeyihiin akhbaartii Ilaahay uu u sheegay malaa'igtu, yidhi khaliif baan ardada dhexdeeda yeelahayaa, ayaa maaragtay warkii ka dhashay iyo malaa'igtii hadalladii ka keeneen iyo hadalladii Ilaahay isdhaafsadeen iyo wixii ku saabsan wey. Qayb labaadna waxay noqonaysaa Aadam iyo markii la yidhi malaa'igta u warran, wixii la baray Aadam, malaa'igta la yidhi u warran, malaa'igtu ay qirteen inay maaragtay cilmiga Aadam uu hadda la yimid ayna haynin. Qaybta kale kusoo xigtana waa markii la abuuray Aadam buu Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta la hadlay oo yidhi sujuuda, oy u sujuudeen ilaa Ibliis oo diiday mooyaan. Ibliis uu ku gacansaydhay. Qaybta kaleoo kusoo xigtana Aadam iyo zawjadiisii oo laga abuuray in la yidhi janno dega, jannada degaale oo ayadaa wax ka cuna oo la yidhi geedkaana ha u dhowaanina. Laakiin qaybta kale kusoo xigta waxaa ka dhalatay inay Aadam iyo Xaawo geedkii la ha u dhowaanina shaydaan uu waswaas geliyey oo ay cuneen. Marka geedka markay cuneenna maaragtay ardadii iyo wax maaragtay la yidhi geedka markay cuneen cawradoodii qarsooneed iyo wixii oo dhan ay is arkeen. Kadibna waxaa natiijadii ka dhalatay geedka cuneen in la yidhaahdo ka hoobta, jannada ka baxa oo dhulka dega iyo wixii ku saabsan. Intaasoo dhan beyjka waxaa ku dambeeya inay Aadam markaa toobadiisii laga aqbalay iyo wixii ku saabsan. Marka maanta intaa hore ayaanu qaadanaynaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leey: wadkur, xusnabi Maxamedow, id waqti qaala uu yidhi rabbuka rabbiga lilmalaa'ikati malaa'igtu uu yidhi innii anugu jaacilun waxaan yeelhayaa ama khaaliqun aan abuuri fil ardi ardada dhexdeeda khaliifatan khaliif maaragtay ayaan yeelahayaa ama aan abuurahayaa ardada dhexdeeda khaliif ama khulafaa oo jamcu. Marka waxaa weeyaan khaliif markii laleeyahay khulafaa loo jeeda, kuwa iska khaliif noqda, qaarkood qaarka kale ka khaliif noqdo, Aadam iyo duriyadiisia, yakhlufu bacdum bacdan wey. Qaaluu malaa'igta waxay dhaheen: atajcalu ma waxaad yeelaysaa fiiha ardada dhexdeeda man miyaad yeeli yufsidu fasahaadinhaya fiiha ardada dhexdeeda fasahaadin oo macaasi iyo xumaan ku fasahaadin oo wayasfiku daadinhaya addimaa'a dhiiggana daadinhaya, dhiig ku daadin ardada fasahaad bay la imanhayaan. Khaliifka aad sheegaysa ardada buu fasahaadinhayaa oo macaasi buu ku fasahaadin, waxaa kaloo maarata ku fasahaadin, dhiigna waa ku daadinhayaa oo dagaal iyo wax lamiduu samaynhayaa. Wa naxnu annaguna nusabbixu aanu ku nasahayno wey oon ku tasbiixsano ku nasahayno bixamdika xaalaan ku dhahanahay xamdigaada, wa nuqadisu aanu dahirayno laka adiga aanu ku dahirayno oo xumaan iyo naqsi oo dhan aan kaa dahirayno. Bimacnaa annaga oga munaasabsan marka annagaaba ku tasbiixsanayna ama oga munaasabsanba inaad khaliif naga dhigti. Qaala markaas Alla wuxuu yidhi: innii anugu aclamu waxaan ogahay maa shay laa taclamuuna ina ogayn, wixiina idinku ina ogayn baan anu ogahay buu Alla subxaanahu wa tacaala uu leh. Marka iyagu markay sidaa dheheen maaragtay fa naxnu axaqu bilistikhlaaf, maarata khaliifnimadkan iyo arrimahaas annagaaba oga mudnaan badane qof fasaad keeni oo dhiig daadinayo, annagu warkaadana ma diidno, marka waxaadna amartina waan u hoggaansanaa, annagaaba oga mudnaan badan markay dhaheen buu Alla subxaana wa tacala wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi: innii anugu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna wixiina ogeyn baan anu ogahay, malaa'igay wixiina ogeyn baan anu ogahay. Oo maxay tahay? Masaalix baan ogahayoo fii istikhlaafi Aadam iyo wa duriyati Aadam iyo duriyadiisii istikhlaaf iyo laga dhigo ayaga aanu khaliif laga dhigo qaarkood qaar kale bedela, masaalix badan baa ku jirta. Maxaa yeelay tacmiir ardada la camiraa ku jirta, waxaa ku jira waa duriyada waxaa ka soo dhex bixi ambiye iyo rusul baa ka soo bixi, waxaa ka soo bixi saalixiin baa ka soo bixi, waxaa ka soo bixi cubaadiin baa ka soo bixi kuwa Alla caabuda, waxaa ka soo bixi kuwa caadiliin ah, waxaa ka soo baxaya dadan shuhadaa ka soo baxaysa.
Intaasoo waxbaa ka soo baxaya, waxaasoo dhanoo maslaxa ah ayaa ku jirto. Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay marka idinkuna waxba kama ogidiina ayuu Alla subxaana wa tacala innii aclamu maa laa taclamuun. Wa callama, Alla waa baray Aadama. Marka waxaan ogahay wixiina ogayn si loo muujiyo, Alla subxaana wa tacaala wuxuu sameeyey, wa callama, Alla waa baray Aadama, nabiyullaahi Aadam, al asmaa, magacyaalkii, kullaha, dhammaanteed, dhammaan magacyaalkii buu baray. Wax allaale iyo maaragtay asmaa almusamayaat wey, musamayaadkii, waxyaabaha caynta lahaa magacyaalkoodii buu Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam baray. Ee asmaa keliyo meel iska fadhida ma ahee, magacan iyo isamkan waxbuu maaratay, waxbaa maaratay, waxbuu magac u yahay. Qofkan magaciisa waa in Maxamed markaad tidhaahde shaksi buu qabanhayaa, geed markaad tidhaahdi haddee meel buu qabanhayaa. Magacu waa inuu meelu ku taagan yahay jir. Marka asmaa keliya lama barina, asmaa almusamayaat weeyaan. Wa callama maarata waa baray Alle Aadama, nabiyullaahi Aadam, al asmaa, asmaa almusamayaati kullaha, dhammaanteed ayuu baray. Wax allaalay wixii magac lahoo dhan buu magaciisa baray, hataa malaa'igtii buu kala baray. Uma caradahum, intii Aadam la baray kadib Alla wuxuu u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igtii buu u bandhigay. Malaa'igay warram buu yidhi, arrintan ii sheeg. Marka cala almalaa'ikati buu u bandhigayo, fa qaala Allah markaasa wuxuu yidhi: ambi'uunii, akhbiruunii, bal ii warrama malaa'igay, biasmaa'i haaulaa'i, acyaantaasi waxaa caynta magacyaalkooda ii sheega, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Warkanaad leedihiin annaga oga mudnaan badan iyo wixii ku saabsan, haddii aad maarata waxa idinka cilmi badan inuusan Ilaahay abuuraynin aad sheeganaysaan, ama aad idinku oga khilaafada oga xaqnimo badantihiin Aadam iyo durriyadiisii, warkaad sheegaysaan hadduu run yahay, waxyaabahan makhluuqan magacyaalkooda ii sheega. Faqaala Allah wuxuu yidhi: ambi'uunii, akhbiruunii, ii warrama, biasmaa'i haaulaa'i, kuwa magacyaalkooda, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Qaaluu waxay dheh, idan halkaa waxaa lagu kala fadilay malaa'igtii iyo Aadam. Cilmi baa Aadam la baray, ayna malaa'igta aan la barin. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii: subxaanaka, Allow nasahnaantaadee, laa cilma lanaa, wax cilmi loo noo ahaaday ma jirto, ilaa maa callamtanaa, waxaadna bartay mooyaane, waxaadna bartay mooyaane wax kale oon annagu aqoon aan u leenahay ma jirto. Innaka adugu, anta adugu, alcaliimu, Allaha maaratay xogogaalka caliimka ayaa tahay oo waxoo dhan og marka, alladii laa yakhruju shayun can cilmihi wa xikmatihi. Waxaa tahay adugu Allaha caliimka ahe xakiimka ah oo wax cilmigiisa iyo xikmaddiisa ka dhex bixi kara uusan jirin. Laa yakhruju shayun can cilmihi wa xikmatihi, cilmigiisa iyo xikmaddiisa shay ka bixi kara uusan jirin Allaha ayaa tahay. Qaala markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, markii malaa'igtii qirteen wuxuu Ilaahay u sheegay mooyaane inayna cilmi lahayn, dad wixii loo soo bandhigayna magacyaalkooda ay sheegi waayeen, Allah hadda Aadam buu tusinhayaa inuu ka cilmi badan yahay. Qaala markaasa Allah wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, uu sheeg, u warran malaa'igtii, biasmaa'ihim, biasmaa'i haulaa'i almusamayaat, musamayaadka iyo waxyaabaha caynta ah magacyaalkooda u warran buu Alla leeyahay. Aadamu, malaa'igta u sheeg, arrintaa u sheeg baa li. Ambi'hum, malaa'igta u sheeg, biasmaa'ihim, biasmaa'i almusamayaat wey, u sheeg baa lagu yidhi. Marka Aadam fasamaa kulla shayin bismihi, shay kasta Aadam wuxuu sheegay magiciisii buu u sheegay. Wadakara xikmatahu alatii khuliqa lahaa, yani wuxuu Aadam isugu daray shay kastaoo cayna magiciisii buu u sheegay, shaygan magacaasa la yihahdaa, iyo xikmadda Ilaahay uu abuuray, Ilaahayna xikmaddaa iyo xikmaddaas u abuuray, sidaasuu malaa'igta ugu sheegay. Waa cayn oo dhan, wax allaale wixii makhluuq oo daata leh, ama noola ha ahaado ama waxa noolayn ha ahaado, dhammaan buu magacoodiina sheegay, xikmadda loo abuurayna wuu u sheegay. Markaa ambihum, u sheeg, biasmaa'ihim, magacyaalkooda. Falamaa anba'ahum, markuu u warramay, biasmaa'ihim, magacyaalkoodii markuu u sheegay, oo shay kasta magiciisii iyo xikmadda loo abuuray ayuu u sheegay Aadam maaragtay, calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim. Markuu u sheegay warkii oo dhan iyo wax o dhan u sheegay, Ilahay baa subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi markaa, qaala, Ilahay baa wuxuu yidhi: alam aqul lakum, mar miyaana idiin dhihin malaa'ig haddaad tihiin, innii anugu aclamu, waxaan ogahay, hayba samaawaati, samaawaadka waxa ku maqan, iyo wal ardi, dhulka waxa ku maqan, wa aclamu, waxaa kaloon ogahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa kii kuntum aad ahaydeen taktumuuna, kuwa qariya. Ilahay baa subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: war malaa'igay, miyaana idan dhihin anugu waxaan ogahay hayba samaawaati walardi, maa qaaba fiihima, samaawaadkii ardada waxa ku dhex maqan, Waxaad muujinaysaanna waan ogahay, maaragtay, oo qowlkiinna aad leedihiin atajcalu fiiha man yufsidu iyo wixii ku saabsan, wamaa kii kuntum taktumuuna aad qarinaysaan oo siraysanaysaan oo qowlkiinna oo ah Ilaahay ma abuurahay, lan yakhluq allaahu, Alla ma abuuray, akrama calayhi mina walaa aclam, wax annaga naga cilmi badan ama naga sharaf badan Ilaahay ma abuurahayo. Wararka noocaaseed qarsanaysaan ama Ibliis diidmada hadhow ka iman doonta oo uu maaragtay ku qarsoon, waxaasoo dhan baan ogahay buu Alla subxaana wa tacala. Alam aqul lakum, yaana idiin dhihin, innii anugu aclamu, waxaan ogahay hayba samaawaati waalard, ardada iyo samaawaadka waxaa qaybka ku dhex maqan. Wa aclamu, waxaa kaloon ogahay, maa tubduuna, maaragtay, waxaad muujisanaysaan, iyo wamaakii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa qariya, intuba waan ogahay buu Alla subxaana wa tacaala yidhi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu, jazakum allahu khayr.